Anigoo ah afhayeenka ururka suxufiyiinta iyo qorayaasha madaxa bannaan ee Somaliland, SSJW, runtii maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay runtii saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan iyo tadowliga aba. Runtii waxaan u dirayaa dardaaran ah in maadaama ay xukuumad cusubi timid oo madaxweyne cusubi yimid, inaynu wax walba horta hubsiimo ka yeelanno oo aynu u hubsanno oo aynu xilkasnimo samayno ayaan saxaafadda ugu baaqayaa runtii, oo wax badan la iska ilaaliyo. Saxaafadda maaha inaan mar kasta aan saxaafadda ugu hiiliyo gar iyo gardarraba, laakiin saxaafadda waxaan ugu hiilinayaa wixii gardarro ah ee tacadiya lagu sameeyo, iyagana waxaana xil isa saara. Ta kale, waxaan ka hadlayaa golihii wasiirada ee xukuumaddii Siilaanyo ee daraad shirka ku yeeshay hoteelkan Cali Jirde, ee runtii ay ka maqnaayeen, sida uu wariyihii sheegay, wasiirkii hore madaxtooyada Maxamed Xaashi Cabdi iyo kii hore wasiirkii hore howlaha guud Cali Maxamed Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan. Runtii markii aan shirkooda eegay, kulankoodaas aad baan ula yaabna. Kulankoodaasi waxaa saarnaa calaamatu su'aal, waayo waxaa la yidhi markii hore wiilka uu saduga u ahaa madaxweyne Siilaanyo ee Baashe Cawil oo safiirka Imaaraadka ahaa ayaana casuumay bay qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen madaxweynihii hore ee Siilaanyo ayaana casuumay. Waaye haddii uu casuumay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muu joogin meesha isagu oo wuu joogi lahaa. Balse marka la eego wasiirada, waxaa ka kala muuqday kala hadal badan oo dhowr nooc lahaa oo kala ujeeddo ahaa. Waxase aan odhan karaa waxaa ka muuqday runtii in ay lahaayeen muu Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland soo celiyo ayaa ka muuqatay. Waar wax waliba, cid waliba wakhti bay leedahay, balse wakhtigooda ayay qaadanaysaa. Balse ma aha inay wasiiradii hore isku qaataan inay weli golihii wasiirada yihiin. Waa ceeb iyo meelka dhac bay ku hayd shacbiga Somaliland in ay iyagoo golihii wasiirada ahaa ee hore inay maanta soo shiraan. Waxay ahayd ceeb bay ahayd iyo wejigaba xun ayay ku ahayd shacbiga Somaliland. Ta kale, waxaana fiican in qofka Ilaahay baa qora qadarka oo masabkiisa Ilaahay baa qora. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland imanka, Ilaahay baa u qoray meesha, ciddan uu magacaabeen Ilaahay baa u qoray. Runtii ku degdegi mayno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada, waayo weli dowladdiisii muu dhisin Muuse Biixi. Hase yeeshee Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland halkan waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, runtii aad bay shacbigu u soo dhoweeyeen tallaabooyinkaad ilaa hadda qaaday, aad bay kugu bogeen, saxaafadduna aad bay ugu bogtay tallaabooyinkaad qaaday, oo waxaad mooddaa in yididiila shacbigii ay gashay. Waxaseen kugula dardaarmi ama kuu soo jeedin lahaa, hay dowladdaada dhammaystir. Golihii wasiirada oo keliya maaha dowladdu. Runtii barasaabadiibaa ayaa weli dhiman, hay'adii madaxa bannaanaabaa dhiman, dowladdii oo dhan way dhiman tahay. Hase yeeshee waxaan kugula dardaarmayaa in iyagana ay u wakhti u helaan oo ay niyad helaan oo kurbaa haysa, waayo nin waliba wuxuu leeyahay talo ma lagu eri maa joogi. Marka iyagana wixii ciddii aad dib u magacaabaysan u magacaw, intii kalena dee ha iska salaamaysato. Runtii taasi waa iga dardaaran. Annagoo saxaafadda iyo dardaaranku waajib buu nagu yahay inaan ku dardaarno madaxweyne. Annaguna ilaa hadda si fiican baan kula shaqaynaynaa. Sharcigii aad tiri waan igula shaqeeya ummadda, aad tiri sharcigaa sarraynaya, ayaan aad u soo dhawaynaynaa. Annagu haddii aanu saxaafadda nahay, sharciga waa kaan u baahnayn inuu sharcigu dhaqan galo, oo dalkiiyo dadkuba waxa u dana inuu sharcigu dhaqan galo. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland ha garto xukuumadday doonaya nooceeda. Madaxweynaha Somaliland mar uu u khudbadaynayey tiimkiisii xisbiga Kulmiye ee ololaha, waxaa ku jirtay kelmad fiican oo uu lahaa: dowladda, xukuumadda tayada leh ama kooban si uma wada naqaano, xukuumadda wanaagsan dadku waa inay bartaan, gartaan. Maxaynu xukuumadda uga baahannahay? Maxaynu xukuumadda, maxaynu madaxweynaha Somaliland ee hadda Muuse Biixi Cabdi Xildiid uga baahannahay? Waa in la fahmaa, waa in markaa wixii sharcigu yahay la fahmaa oo shacbiguna gartaa wixii ay dalka xukuumadda xaq ugu leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.